Kooxa matala qaar ka mid a cadaanka laga tirada badan yahay ee Koonfur Afrika ayaa ka jawaabay qorshe Madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo in dadkaasi dib u dejin qaxooti ah markaasi loogu soo raro dalka Maraykanka. Hase yeeshee, laba urur oo matala markaasi cadaanka Koonfur Afrika ayaa ku jawaabay: "Waad mahadsan tahay, laakiin maya." Waxa ay sheegeen inaysan qaadan doonin markaasi dalabka Trump ee dib u dejinta cadaanka South Africa ee markaasi lagu sameynaya dalka Maraykanka. Qorshahan ayaa lagu faahfaahiyey wareegta madaxweyne uu Trump uu saxiixay Jimcihii, taas uu markaasi lagu joojinayay dhammaan gargaarka iyo sidoo kaleeto kaalmada dhaqaale ee Maraykanka uu siiyo dalka Koonfur Afrika. Aqalka Cad ayaa sheegay in tani markaasi looga dan leeyahay in lagu ciqaabo waxa uu markaasi maamulka Trump uu ku sheegay ku xadgudubka xuquuqda qaar ka mid a markaasi muwaadiniinta cadaanka ah ee ay ku dhaqaaqday dowladda. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyay dowladda Koonfur Afrika, oo markaasi dowlad muddo ka badan 30 sano markaasi majaraha u hayaan siyaasiyiin madow South African ah, markaasi inay u ogolaato weerar gacan ka hadal ah oo ka dhana markaasi beeraleyda cadaanka laga tirada badan yahay. Waxaa kale uu ku eedeeyey markaasi in dowladdu ay soo saartay sharci lagula wareegayo beeraha cadaanka, iyadoo aan markaasi wax magdhow aan la siinin dadka cadaanka ah. Dowladda Koonfur Afrika ayaa beenisay inay jiraan weeraro wadajira oo markaasi lagu qaaday beeraleyda cadaanka ah ee Koonfur Afrika, iyaga oo sheegay in sifaha Trump markaasi sharciga cusub ee dhan dhulka ay ka buuxaan markaasi macluumaad qaldan iyo sidoo kaleeto mare habaabin badan. Cadaanka Koonfur Afrika ayaa weli guud ahaanba ka nolol wanaagsan kuwa madowga ah inta ka badan 30-ka sano kadib markii uu dhammaaday nidaamkii midabta koorka ee cadaanka tirada yar ee markaasi ay ku hayeen dadka madow, kaas oo soo gabagaboobay sanadkii 1994-kii. Daraasad uu 2011-kii uu soo saaray guddiga xuquuqul insaanka ee Koonfur Afrika ayaa lagu sheegay in 1% dadka cadaanka ah ay ku nool yihiin saboolnimo marka la barbar dhigo 64% dadka madowga ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.